Wacan oo wanaagsan daawadayaal gebi ahaantiinba, marka hore kusoo dhawaada barnaamij xiise leh. Halkani waa Aayaha Channel. Barnaamijkani waxaan kaga hadli doonaa horumarinta bulshada qeybaheeda kala duwan, waxyaabaha ku saabsan oo markaasi aan jecelnahay in aan bulshadeena aan u soo dhigno. Haddaba barnaamijkeena maanta waxa uu ku saabsan yahay jirdhiska iyo sidoo kale raashinka u wanaagsan in ay cunaan dadka gymka dhigto. Barnaamijkaasi waxaa noo falanqey doona oo noo kala dhigdhigi doona, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, Cabdinaasir oo loo yaqaano Maryole Muscular, oo ah nin youtuber ah, sidoo kalena khibrad dheer u leh gymka iyo sidoo kale waxyaabaha markaasi u wanaagsan qofka gymka dhigta in uu cuno. Anigoo Maxamed Awd Cumar Maxamed Yumbiya ayaa barnaamijka idii soo jeedinaya. Marka ugu horeysa waxaan kusoo dhaweynayaa Cabdinaasir Maryole Muscular. Cabdinaasir, soo dhow.
Walaalkay, aad iyo aad umahadsan tahay. Sharaf ay tahay inaan meeshaan maanta marti ku ahay. Martiqaadkaaga 100% waa kaaga mahad celinaa. Waa dhawahay, walaalkay.
Sidoo kale waan kaaga mahad celinaynaa inaad naga aqbasho oo waqtigaaga muhiimka ahna aad noo hurto. Waxaan rabaa marka ugu horeysa barnaamijka intaan guda galin, Cabdinaasir waa kuma? Xagee ayuu ku nool yahay? Xagee ayuu ku dhashay? Xagee ayuu kusoo barbaaray? Bal marka hore dadkaas asxaabta ku daawanaysa intaasi marka hore ka shaafi.
Ani magacayga oo saddexan waa Cabdinaasir Xasan Xuseen. Waxaan deganahay wadanka Finland, caasimadiisa Helsinki. Muddaa meeshaan hadda aan deganahay. Waxaan ku dhashay magaalo la dhaho Balcad ee ku taalo gobolka Shabeellaha Dhexe. Meeshaasaan kusoo koray. Markii dagaalada iyo wadankeena ay ka dhaceen, dadkii Soomaalida soo qaxay oo meelahan soo galay aan ka mid ahay. Marka taariikhdeeda kooban intaas waay.
Waa gartay. Cabdinaasir, imise sano ayaa gymka ku guda jirtaa nafsadiyan? Marka hore waxaan rabnaa barnaamijka in aan dadka aan u faahfaahino qofka aan ka hadlayn marka hore noloshiisa, kadibna aan u guda galno gymkii iyo waxyaabihii markaas ku saabsanaa.
Walaalkay, maxayd ii sheeg, mataqaanaa, gymka aniga waqti 10 sano hadda aan ku jiraa. 5-tii sano u horeysay si daacadda muu ahayn, laakiin 5-tii sano u dambeysay shaqana wuu ii noqday si daacadda, markiina waana training gareynaya. Markaa gymka bilaabaya waxaan deganaa caasimada labaad ee wadankan, magaalo la dhaha Turku. Waa xasuustaa maalintii u horeysay, mataqaanaa, gymka waxaa ii wada wiil ay dhahaan Cabdullaahi Suldaan. Ilaa hadda magaaladaasu degan yahay, wiil aan aada saaxiib u nahay waaye. Marka 10-kii sano u dambeysay gymka waa ku dhex jiray.
Waa gartay. Marka goormee ayay kugu dhalatay inaad aad Soomaalida ama bulshada Soomaaliyeed aad usoo gudbiso, oo aan dhihi karo dadka farakutiriska ah oo gymka ka sheekeeya ama waxyaabaha raashinka markaasi ku saabsan fitamiinaadka dadka ka saacida way yaryihiin? Adigu goormee kugu dhalatay?
Wallaahi waxay ugu dhalatay, maarata, ani markaan bilaabayay dad Soomaaliyeed ma jirin oo lagu daysado ama dad Soomaaliyeed wax laga faa'iido, waxay yaqaanaan haba yaraadaan ama ha badnaadaan oo laga faa'iido maysay jirin. Marka markaan arkay dadkeena baahida ay u qabaan, ma arkino, iyo baahida u qabaan waxyaabahan ku saabsan gymka, waxyaabahan ku saabsan raashinka, sida la isku cateeyo, sida muruq loo dhisto, markaas waxaan is dhahay, mataqaanaa, bal YouTube suubi. Markaas suubisid kadibna dadka haba yaraadaan ama ha badnaadaan, qofkii raba waxa ka faa'iido. Marka waxaan u suubiyey YouTube-ka inaan dadka Soomaaliyeed, mataqaanaa, khaasatan kuwooda xiiseynaya inay jirkooda dhistaan, inay ka faa'iidaystaan wax yar aan aqaano.
Waa gartay. Waayahay, muuqaalkaagii ugu horreeyey ee YouTube-ka aada soo dhigto adoo gym ka sheekeynaya, dadkeena Soomaalidana waa naqaana inteeda badan waxaa isaga jira dad maaragtay dadka ku shita YouTube markuu cusub yahay. Reactionka ama falcelinta aad ka heshay dadkii ku daawaday iyo sida adigu filaysay, maxaa isbedel u dhexeeya?
Walaalkii, 2 sano ka hor aan YouTube aan bilaabay, inkastoo sanadkii u horreeyay si daacada markano video aan usoo gelin, waqti dheer break aan ka qaatay. Videogii u horreeyay waxaan suubiyey 2 sano ka hor. Markaan soo geliyay kadib, markano dadka Soomaaliyeed ama dadkii fiirsaday aaday ii soo dhaweeyeen, waynay dhiirigeliyeen, waxayna dhaheen wax loo baahan yahay waaye, isku day videoyo badan inaad soo bisid. Waxaan xasuustaa xitaa editingkayga markaas ma fiicneen. Dad badan oo Soomaaliyeed waxay dhaheen, mataqaana, editingka wuu kaa khaldan yahay, saan cusuubi, saan cusuubi. Maasha Allah, si fiican la ii soo dhaweeyey.
Waa gartay. Hadda waxaa tahay youtuber caana oo bulshada Soomaaliyeed iyo xitaa bulshada markaas aada la nooshahay Finlandiga. Marka ma jiraan dad ka baxsan bulshada Soomaaliyeed oo kula soo xiriiray oo xiiseynaya gymka in aad ama coach u noqoto ama aad wax ugu faa'iideyso? Mase jira inaad ku hadashid luqadda Finlandka oo kale oo fiidooyo aad soo dhigsi markaas bulsho adiga, maadaama aad tahay qof laba bulshoole ah, bulshada kalena aad ka dhaadhicisid?
Walaalkay, haa, maxayd ii sheeg, ma aragtay, horta videoyada aan suubiyo af Soomaaliya aan ku suubiyaa. Dadka inta badan oo saaxiibahana ajnabiga ama Finishka ee waxay dhahaan, mataqaanaa, maxaa waqti iskaga dhuminaya, luqado kale hadaa ku hadashid, markin oo dad badanaa videoyadaada fiirsanaya, ama sida English ama Finnish hadaa ku hadashid.
Laakiin ani maxayd ii sheeg, waxaa ahay shakhsi Soomaalinimada ay ku weyn tahay, luqadda af Soomaaligana qiima ay la leedahay. Inkastoo, maxayd ii sheeg, mataqaanaa videoyada aan suubiyo dad badan aysan fiirsin, laakiin hadduu hal qof oo Soomaali wax ka faa'iida xitaa, ma aragtay, ani wax weyn ay tahay. Ha, ani waxaan ahay, maxayd ii sheeg, mataqaanaa personal trainer. Dadka u badan, maxayd ii sheeg, mataqaanaa oo clientska iyo waxay u badan yihiin dad ajnabi ah, Finnish ama dad kaloo ajnabi ah. Soomaalida aad ay ugu yar yihiin.
Waa gartay. Maxaa looga baahan yahay qofka marka uu gymka ugu horeysa uu bilaabayo? Waxaa jira dad haddana daawanaya oo ama xiiseynaya ama raba, laakiin gym marka kor ka fiiriso oo qof jirkiisa dhisanna aad aragtid, meesha waxaa kaaga soo baxayso shaqo culus inay kaa horeyso. Laakiin qofka bilow markuu yahay, step by step maxaa ugu wanaagsan oo ka bilaabi karaa qofka markuu cusub yahay?
Walaalkay, rabitaan, wax kale maahan, rabitaan inaad rabtid waxa inaad suubisid, inay daacad kaa tahay oo rabtid waxaan jirkaaga isbedel inuu ka dhex dhaco. Khasab maaha inaad buuran tahay, khasab maaha inaad caato tahay, khasab maahan mataqaanaa inaad xoogaa basigaaga uu fiican yahay. Eber how ha kuu bilaabno. Waxa ugu muhiimsan waa rabitaan. Markaas kadib mataqaanaa iyo wixii si saxa u suubisid, markino waqti aadan iska dhumin. Macnaa dadka inta u badan markino, ama Soomaali ha ahaado ama ajnabi ha ahaado, bilowga hore khalado badan ay suubiyaan, laakiin khaladkaas waxbaa laga bartaa. Ha isdhihin waxba mataqaanid, ha isdhihin qofku tusinaayo male. Suubi waxaa suubin karta, suubi. Waxaa ku dadaashaa le markino inaad si safe u suubisaa, isdhaawicin bas. Marka muhiim ma ahan sida u taalo, muhiim ahan meesha aad joogtid, muhiim ahan waxaa haysatid. Bilow basay u baahan tahay motivation. Wax kastana waa la suubin karaa, waqtigay qaadaneen. Haa, jirkaaga inuu dhismo sanaday kugu qaadanaysaa, laakiin qof walba meel uu kasoo bilaabo xasuusno. Ninka hadda, maxayd ii sheeg, Mr Olympic ya meel uu kasoo bilaabo, mataqaanaa maalintuu bilaabayo eber uu ka bilaabay. Marka isdhihin mataqaanaa eber ma laga bilaabi karo. Bilow haddiiba niyadda ay kaaga jirto mataqaanaa inaad jirkaaga dhisatid, markino bilow. Haddii gym macquul ku tahay, markino gymkaas iska soo qor. Haddii macquul ku ahayna, gurigaaga ku training garay. Xataa khasab ma ahan. Of course mar walba gymka fiican markaa rabtid muruq inaad dhistid, laakiin haddii suurtagal ku ahayn, ma dhehaysid markino aniga wax ma suubin karo ee guriga ma iska fadhiisanaysid. Wuxuun suubi, guriga wax ku suubi, qof active noqo. Intaasoo kula talin lahaa qofka raba inuu gym bilaabo ama qofka raba, maxayd ii sheeg, xiiseyna inuu jirkiisa dhisto.
Waa garta. Ma jiraa dad Soomaaliya ama bulsho Soomaaliya ama dhalinyaro Soomaaliya oo adigu aad gymka ka saaciday ama aad u bilowdo, wadanka kula jooga ama coach a u tahay, markana heer ka gaaray, oo aan ula jeedo qofka jirkiisa tusaale ahaan waa uu isbedelay?
Ha, way jiraan. Ha, maxay tig dhalinyarada halkan Finland way jiraan. Ha, dad dhowr qofoodaa jirto. Waxaa kaloo jira, maxay ii sheeg, inta u badan dhalinyaradaas wadanka jooga, Soomaaliya jooga, way la soo xiriiraan, waa la taliyaa. Macnaha coach 100% muu ihi, laakiin raashinka hadduu ka khalday oo kale waa unsaxaa, training hadduu ka khalday oo kale waa unsaxaa, si voluntary, lacag iyo waxaasna kuma xujeeyay xitaa ma arkino. Si waa ani waa Soomaaliya waa ku noolaan jiray, waa ogahay, maxayd ii sheeg, mataqaanaa dadka ma awoodaan inay coach lacag siiyaan iyo waxaas iyo. Marka waxaan ka caawin karo waan ka caawiya. Ahaa dad badan oo isbedelay way jiraan. Waxaa jiro dadka horta ani isfaansha ma ihi. Waxaa jirta gabar oo walaasheen oo Soomaaliyeed, Sweden ay degan tahay. Markii ila soo xiriireysay waxay ahayd 130 kiilo ahayd, uur way qaadi weysay. Markiino anay ila soo xiriirtay, ilaa muddo 2 sana wala shaqaynaynay, 78 kiilo noqotay. 130 kiilo ay ka timaaday, 78 kiilo noqotay. Haddana waa kalaa nolol waxay ku nooshahay caafimaad leh, ciyaal Ilaahay ay siiyey, maasha Allah. Marka dad badan oo caawiyey way jiraan, laakiin maxayd ii sheeg, ani dadka oo ma ihi oo, maxayd ii sheeg, well, qofka marka ani, maxayd ii sheeg, uu ila shaqeynayo contract aan kala saxiixanayna. Marka contractigaas kuma jiro inaan social media arrimihiisa iyo wixiisa markiino aan soo geliyo.
Waa gartay. Waayahay, maadaama qofka aadan soo gelin karin hadda, ma laga yaaba futureka ama mustaqbalka in aad nala wadaagto adigoo coach ah oo maalinba maalinta ka xigta qof training siinaya, oo bulshadiina ay aragto qaabka aad training u bixinaysid, qaabka raashinkii aad uga saacidaysid, qaabkii qalabka gymkii oo kale haddii ay isticmaalayaan, qaabka ay u isticmaalayaan ilaa iyo dhammaad, sida barnaamij musalsal oo kale ah inaad samayso, ma laga yaabaa?
Ha walaalkay, ha, waa ku raja, waa maxay, waa ku fikiroyaa, waana soo wadaa videoyo noocaas oo kaleete. Laakiin maxayd ii sheeg, mataqaana qofka jirkiisa markuu isbedel ka dhacayo processka wuu dheer yahay. Wax ma ahan, maxayd ii sheeg, mataqaana maanta inaan bilowno beri natiijada hore ay ka muuqanayso. Natiijada way yar tahay, laakiin waxay u baahan tahay la joogteynay u baahan tahay in loo wado wixii. Ha, waa soo wadaa barnaamijyo noocaas oo kaleete, barnaamijyo, maxayd ii sheeg, anoo gymka dad la joogo, anoo, maxayd ii sheeg, mataqaanaa raashin kale cuno dad u sharaxaayo ama jikada qof la joogo tusinayo sida loo subsado. Video noocaasi waa soo wadaa mustaqbalka, insha Allah.
Waa gartay. Su-aalahiina aad ayay usii farabateen, laakiin waxaan u badnaanaynaa dhanka dadka cusub oo gymka bilaabayo, maadaama barnaamijka qaybtii koowaad ay tahay. Dadkana daawanayan waxaan u sheegayaa, haddii ay jiraan dad xiiseynayo inay Cabdinaasir su-aalooyin wax weydiiyaan, descriptionka hoose ayaan YouTube-kiisa iyo weliba Facebook-kiisaan soo dhigi doonaa, halkaas ayuu idkaga jawaabi doonaa. Marka qofka waxaa tiri rabitaan ayaa ugu horeysa. Dadka intooda badan oo macalimiinta coachajkan waxay sheegaan problemka ugu badan inuu yahay raashinka. Marka Soomaalideenana raashinkeedu waan iska naqaan, waa waxyaabaha ay ka digaan mar walba oo fatka iyo waxyaabaha ay u badan yihiin, hadday naqa lahayd burkii, bariiskii, waxyaabihii hilibkii. Marka qaybtan hadda ugu horeysa aan kugu wareysanay, waxaan rabaa in kooban oo maaragtay qofka gymka heli kara iyo qofkaan gymka heli karin inaad u kala qeexdo raashinka markaas qaabka uu isticmaali lahaa ama uu ugu bilaabi lahaa.
Fiiri dadka, walaalka, fiiri, dhibka dadka haysta wuxuu yahay markino qofkii ha raashinka maxayd ii sheeg mataqaanaa wax ugu muhiimsan waaye. Korkaaga siduu ekaanayo waxay ku xiran tahay saa wax u cunto. Fiiri, rabitaana horta marka hore muhiime. Talabaad, maxayd ii sheeg, rabitaanka markuu sax yahay, mataqaanaa, raashinkana waa iska saxaysaa. Fiiri, dadka khaladka ay suubiyaan waxaa kamid ah qofka asoo weligiis sport ahayn, macnaa weligiis raashin sax aanan cunin, wuxuu rabaa mataqaanaa coach oo la xiriira ama personal trainer oo la xiriira. Wuxuu leeyahay, ma aragtay, maxay sheeg, raashin iyo suubi. Ha, waa lagu soo suubina, waa lagu soo qoraa, laakiin su-aasha meesha ku jirta waxay tahay, ma wadi kartaa waay? Adi weliga discipline heerkaas ma yeelatay, mataqaanaa, wax cadida maalinta inaa cunto? Qof waxaa ahayd 20kii sano ama 30kii sano lasoo dhaafay wuxuu raba cunaya. Su-aasha waa maya. Waxaa u baahan tahay, mataqaanaa, markaa bilow tahay, waxyaabaha basic-ga inaad ka bilaawdid. Marka hore waxaa suubisaa, markin waxaa cuntaa raashin guriga lagu suubiyo. Adiga guriga raashin normal ee guriga ku subso cun. Markuu jirkaaga la qabsada raashin normal inaad cuntid, markaas kadib arkino gudub inaad diet ma calorie inaad xisaabtid, in maxayd ii sheeg mataqaanaa waxaa cunaysaa xisaabtid. Laakiin bilowga hore adoo weligaa, maxayd ii sheeg, raashin sax cunin, haddaa dhahda diet-an ka bilaaba, way kugu adkaaneen, waqti dheerna ma wadaysid. Khaladka kale dadka suubiyaan waxay tahay, markino dadka bilowga waxay waqti iskaga dhumiyaan ama waxay inta badan ku dadaalaan, waxay u maleeyaan, markino gymka markay tagaan hore inay ka caatoobayaan. Gym mana lagu cayilo mana lagu caatoobo. Waxaa lagu cayilaa, lagu caatoobaa raashinka. Waxaa afkaaga geliso iyo saa u egtaa way isku ekaanaan. Haddii raashin sax ah cuntid, jirkaaga si sax u ekaana. Haddaad raashin khalad cuntidna, jirkaaga si khaldan u ekaanaa.
Aan kula kaftamo, Soomaalida waxay tidhahdaa hebel candhuuftiisa Ilaahay u maceeyey. Arrinkaas ka waran, wax sax?
Waxaas inuu sheeko bereley waaye. Qofka hilib markuu kugu darsamayo, ma aragtay, waa inaad qofku wuxuu yahay caloric surplus uu yahay, energyga soo gala iyo kan ka baxo waxaa badan, ma arkin, kan soo gala kan ka baxan uu yaryahay. Markaas kadib uu caatooba. Ha, dad way jiraan, mataqaanaa, cayilka xanuuno iyo u keeno. Ha, dadkaas way jiraan, laakiin dadkaas waa dad 1% ka yar waaye. Dadka inta u badan, 99.99%, ma aragtay, waa waxay yihiin caloric surplus, raashin badan ay cunaan, marka saas darteed u cayilan yihiin. Fiiri, dadka waxaa kaloo meeshaan ku jirtaan kuu sheegaa, dadka waxay u maleeyaan, ma arkino, wuxuu dadka inta Soomaalidana weli dhaqan waxaa leenahay, ani raashin badan ma cuno, saxanka wax yara igu jiro. Macnaheeda ma aha saxanka inta kugu jirto, waxa kugu jiro kilo calorie ku jiro ayaa muhiime. Fiiri, haddaad bac yariisoo nanaca cunto, markino 500 oo gram iyo saddex bo chicken haddaa cunto, bacda nanaca kilo calorie ku jiro ka badan. Bacda nanacna waa 500 oo gram bis. Marka waa inaad kala og tahay waxaa cunaysid. Muhiimadda maaha intay leegyihiin, muhiimadda waxay tahay waxaa cunaysid kilo caloriga ku jiro. Mar walba oo tahay caloric surplus, miisaankaaga wuu sii kordhaa. Haddii 30,000 oo kilo calorie markin ay kugu darsanto, 1 kilo fat kugu darsamayso.
Waa gartay. Cabdinaasir Xasan Maryuli Muscular ayuu ahaa oo barnaamijka qeybtii hore ama qeybtii koowaad dhanka gymka iyo raashinka aan ka wareysanayna. Cabdinaasir, barnaamijkeena gabagaba ayuu ku dhowyaa. Maxaad kusoo xiraysa aad kula talin lahayd?
Aad iyo aad walaalkii horta u mahadsantahay martiqaadka meeshaan ay ugu martiqaaday. Dadka walaalahii Soomaaliyeed waxaan kula talin lahaa, markino wax ugu muhiimsan nolosha maanta, markino waa horta maxay tahay, annaga dad muslim nahnay, diinteena iyo mataqaanaa waxaas number one waay. Laakiin marka diinta iyo waxaas iyo familka laga soo tago, ma aragtay, caafimaadkaaga waay. Caafimaadkiina ka fikira, waxaa cunaysiin iska fiiriya. Xataa khasab maha inaad gym aadid, isku day maalintii saacad inaad lugeysid, maaragtay. Noloshaada ka mid no ahaato inaad maalintii lugeysid, inaad wax nadiifa cuntid si caafimaadkaaga u fiicno. Caafimaadkaaga wuxuu ku xirnaanaa maxay waxaa cuntid, wuxuu ku xirnaanaa sidaa u dhaqaaqda. Haddaa guri iska fadhisid, markin oo maalin kasta bariisi baasta iska badisid, waa xanuunsanaysaa. Haddaa xanuunsatidna, mataqaanaa, dee waxaa noqonaysaa qof xataa mataqaanaa si wax isku tari karina noqonay. Marka caafimaadkiina ka fikira, waxaa cunaysiin iska fiiriya, maalintiina saacad xitaa soo lugay, wax kale hadaadan suubin karin. Intaasaan kula talinaa dadka.
Waa tahay, kaas waxa uu ahaa Cabdinaasir Xasan Maryuli Muscular oo barnaamijka horumarka dhalinyarada iyo inogala qeybgalayay. Aayaha Channel ayuu marti inoogu ahaa. Wixii su-aale ah ee aad qabtaan, descriptionka hoose ayaan soo dhigi doonaa YouTube channelkiisa, halkaasna ka daawado, subscribe dhaha, fiidiyoyaal badan ayuu soo dhigaa. Sidoo kalena waxaan soo dhigi doonaa profilkiisa ee Facebooka, halkaasi oo aad su-aalo aad ku weydiin doontaan, asigana oo idkaga soo jawaabi doono insha Allah. Haddii yimaadaan su-aalo kuwaan hadda aan weydiiyey kuwa ka badan oo kasii xiiso badanna, barnaamij labaad ayaan samayn doonaa haddii Ilaah raali ka noqdo. Adinka ayuu isku xiran yahay iyo dooqiina. Sida ayuu nabadgeliyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.